Badanaa waxaa la yidhaahdaa dumarkunbaa ragga qurbaha iyo baasaboorka raacay, ninkii gabadh qurba joog iska hela oo wadankii uu jaamacadda u tegay dalxiis u timi.
Waxay egtay xagga saadka.
Haa, xagga saadkiibu egtay oo adigu dee dhaqaalihii yaraa. Markaa gabadhiiba dib uguma soo jahane, tii sii yaraydu helay buu ayuu jeebka qabsaday. Waxaasoo kale waa jeeb qabsiyo. Dabadee dembi iga gasho iga doorsataye, nabsi waa dabayl duufaan dhaco kugu. Badanaa waxaa la yidhaahdaa dumarkunbaa ragga qurbaha iyo baasaboorka raacay, ninkii gabadh qurba joog iska hela oo wadankii uu jaamacadda u tegay dalxiis u timi.
Waxay egtay xagga saadka.
Haa, xagga saadkiibu egtay oo adigu dee dhaqaalihii yaraa. Markaa gabadhiiba dib uguma soo jahane, tii sii yaraydu helay buu ayuu jeebka qabsaday. Waxaasoo kale waa jeeb qabsiyo. Dabadee dembi iga gasho iga doorsataye, nabsi waa dabayl duufaan dhaco kugu soo degdega, mana laha daawee. Haddaan idhi daraadu waxaan ahay dartaa qof jacayl dardare igu diidayo igu dayrisee dookhiya nafta igu kaadiro dembigaa iskale. Waxaan kuugu daray deeqow ogow qofka daacadda ka kale dulmiya daayin baa arko daawo male runtii siday diintu tiri. Balse waxa ka daran qalbiguu dartaa dakharada cishqigu daandaamiye diifaysanee awgaa dayacan deeqsiyow adoo la dareemi karaa sowmad ku diga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada barnaamijkii sheekooyinka ee toddobaadkan. Ee barnaamijka waxaa igu martiya hal abuurad Nimco Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya, Nimco.
Aad baad u mahadsantahay walaalo, waan dhowahay.
Bal maansada koobaad inta aynan gudagelin, bal qisada ay ku timid.
Maasadan koobaad qisadeedu waxa weeyaan inanaanu asxaab hayno aan dhalinyarta aadkaan iskugu fiicnayna ayaa waxay wada sheekeysan jireen wiil dhalinyaraayo adigu kasoo jeedaa Berbera. Markaa waxay ahaayeen dad xidhiidh wadaagoo aada iskugu fiican, isna fahansan runtii. Markaa siday u wada sheekeysanayeenoo xidhiidh fiican uga dhexeeyey buu inankii waxbarashaa dalka dabadeeda uga soo baxday. Deetana inankii jaamacad buu aaday. Inantii oo ay dee waqti badan isla soo qaateen ayaa dee markuu waxbarashadii bilaabay, waad ogtahay oo jadwalkii baa isbedelaya dee. Markaa jadwalkii baa isbedelayoo inantiina adigu inankii wuu iska mashquulayoo inantiibaa raadisay markasta, inantiibaa doondoontay. Dabadeetana dee inankina wuu iska mashquulsan yahay, waa arday waxbarashaayo qofku markuu adiyo jeeraale dee waxbarashada bilaabo ay kuna cusub tahay, wadankuna ku cusub yahay, xaaladihii way ku yara adkaanayaan.
Dabcan inuu isa soo saaro, wax badan akhriyo oo haa uu ka yara mashquulo waxyaabihii kale.
Aada iyo aad. Inantina dee waxay u baratay waqtigii faraha badnaa ee la siinayay iyo dee maaragtay iyada laftarkeeda dee waxay doontay waqtiyadii aadka u faraha badnaa ee la qaadan jirtay.
De halowdii iyo
Haa. Dabadeetana waxaa dhacday adigu waxay markay jaanis yar isku helaanba khilaaf baa dhexdooda yimaado. Hadiyo jeeraale dhalinyartan dambe waatan isqabqabsiga badan la dee oo dee maxaad iila soo hadli weyday, maanigunbaa ku raadiyey, waad inacday, waad iska tagtay, maad iska kay fasaxdid, adigu waxyaabo dee ku hadla waxyaabaha. Adigu markii dambe inankii dee markuu ay ka dan weyda waxaasoo dee hawshiisina ka badatay, run run buu u tegayba. Dabadeetana markuu ka tegay inantii way samri weydayba, waqtigii oo ku farabatay dee qofkii ay baratay oo adigu jacaylku waata la yidhahdo kugu horreeya ama kugu dambeeya. Marka inantii ku dambeeyey. Dabadeetana adigu inantii waqtiyo badan adigu meelaha marmarinaysay aanu ilowsiino, iyadoo marba meelaha dee yacni qofkii tabaysa. Maalin maalmaha ka mid aan markaa sheekadu halkay ka timidba iyo maasadan Berberaan isku raac. Waxay ugu tiri, niyow Berberaan doonayaa, bal inamariya aynu tagnay. Dhalinyar asxaabo hablaabaan isku raacno, Berberaanu tagnay. Dabadeetana adigu Berbere markaanu tagnay baa inantii meeshiisa kadii aan sii marnaba inta badda kusii soconay, halkaana hebel baa joogi jiray, halkana garoonkii uu ku ciyaari jiray bay ahayd, halkaasi habeenkii markuu fadhiyo ila soo hadli jiray. Dabadeetana Xasuus bay gashay.
xusuus bay gasha.
Adigu inantii badii baanu keeno halkan dee anagu dee ka dabaalan lahayno, dee meeshii dalxiiska aanu iska xayaad lahay. Inantuunbaa meelunbay fadhiisatono way fikirto. Deetana aniga aniguna lasoo fadhiistay maadaama qof dee xogagaala u ahaa. Deetana inantii baa la sheekaystay. Sheekadii labadayadana dhex martay waxay igu tiri, niyow adigii anigu markaa hadiyo jeeraale hal abuurnimadayda meelaha miidiyaha ma keeni jirin, waan la baqanayay. Deetana waxay igu tiri, niyow adigii statiska ku xaraabaysan jiray, bal maanta ii samee, bal qisadayda ka samee. Deetana tiibaan ku bilaabay. Marka sida tan buu i dhacaysaa maasadu. Waa bilowgii. Waxaan idhi: waa hibo Ilaahay baxshiyo, waa hibo Ilaahay baxshiyo hooda iyo guule. Hal abuur markaa tahay murtida hadiyad loo siiyey, hawraarta layskama tirshee waa la hubiyaa. Markay ugu habboonta quraa laysku howlaaya. Waa adigu bilowgii hore.
Annaguna hidaba waa u lahantan iyo habiile. Anigaa markaa iska soo hadlayay waxoogaa ciidahan kasoo jeeda reero gabay ahaa. Marka aniga laftarkaygu dhuumaalaysiga waan kusoo yara daba qabsoomay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan idhi anaguna hidaba waa u lahantan iyo haabiile, inkastoon haweenimo darteed uga hadhoon daayay. Yani haweeniman u yar xishoonaya, inta badan dumarku way ka yara xishoodaan xaaladaha qaar jira. Marka waxaan idhi inkastoon haweenimo darteed uga hadhoon daayay, inkastoon haabkaba ku hayn hadafna ii yaala, yacni hawlahaygaaba iga badnaale oo haabkaba ku marayn, laakiin hawl baa timida meeshii. Marka waxaan idhi inaan hooyalaayay mar kale, waxaan idhi inaan hooyalaayay mar kale dib ugu heeniyeysto howlaha adduunka ay qasbee aan hubka u qaato. Yacni wax iga awood badan baa yimi oo
Mar haddii meeshii hawli timid dee balaan haa.
Bal aan isku yara eego. Marka waxaan idhi anoo hadalka soo koobayon badina hawraarta, waxaan idhi anoo hadalka soo koobayon badina hawraarta, mid hanaan leh baan tirinayaa howlyaraan gabaye, hala dhuuxa midhihiisa waa lama horaankii.
Midhihiisa waa lama huraankii.
Waa lama horaankiyo. De waxaan soo yara xixishoodan soo amsaba maantaan iskeenay, bal hala dhuuxa baan idhi, aad ii dhegaystaa. Marka inankii iyo inantiiba sheekada usoo gashay. Waxaan idhi hadallada macaan kale hadday laba ku haasowdo, hadallada macaan kale hadday laba ku haasowdo, hami laysku raaciyo jacayl hawsha laga dhowro, isagoo hirgalay cishqigu bixiyey hoobaanta, hadduu howlyaraan mid uga baxo hareertiisa, guusha hiigsanaysan in badan ku hirgeli weydo, hibashada qalbiguu ogyahay ruux kastuu helay, hibashada qalbiguu ogyahay ruux kastuu helay, ana hawshu waygu emberyahan hadalku waa kaas. Yacni inantaan anigu dee markaa iska matelayaayo, inantii waatan dee hadalba ma jirade, haa, hawshiibaa ku badatay oo waxaan kuri waqtigiibaa ku batay wax badan. Marka ruux kastuu helay, ana hawshu waygu emberyahan hadalku waa kaasi. Anigoo habeen iyo dharaar kugu hadaaqaaya, hadalkan idhaahdaba anoo kugu hilmaamaya, nafta kuu hibeeyo qalbiga hadiyad kuu siiyey, hiilkiyo hoodaba anoo kula hareer jooga oo kuu hanweyn inaad hiifto noloshayda, hor Ilaahay kaamaan filo anigu haybo, hor Ilaahay kaamaan filayn anigu haybo. Inankii bay la hadlaysaa.
Fariin bay diraysaa.
Ha, waxay leedahay dee waxaad samaysay anigu marna kaamaan filaynine, ballantii iyo dawacadka halkii.
Anu meel sugan ka haygi.
Ha, marka hor Ilaahay kaamaan filayn anigu haybooy, mar haddaad halkaa taagan tahay kula haboonaatay inaan libin haleelaa mar kale haatan la arka. Marka iyadu way qur jartay hadda, inaan laban haleelaa mar kale haatan la arkaabaabay tiriba. Hor alle hadalka way soo kabagabaysaa. Markaa hor alle waxaan uga socdaa hadalka oo kooban, naf jacaylku heeryeysta suday hogaankiisa oon cidilahayn baa noqdo waan ka hadhayaaye, hawl iyo dhibaatiya adduun hadiimo weeyaane, nafsi looma gacan haadiyo waa hunguyo ciile, armu kula hadhaa adigoo nolosha heer gaadhay.
Way xagga hore iyo xagga daba waxay tiri waan kusii hordhigo, waan kusii todoba dhigay miyaa?
Dhinac walba.
Yani waa
Dhinac walba. Marka waxay tiri armu kula hadhaa adigoo nolosha heer gaadhay oo dee bal adigu bimatalan inankii waaba kaasoo meeshii buu joogaa, ma ogtahay? Marka dee meeshii haba joogay ee isaga laftarkiisu dee howlo kalu qiyaastii adigu marka dambe dib bay kasoo bixi howlaha ay iyadu sheegaysaaye. Dee waxay leedahay hadhow markay nolosha iskuga kaa toosteed, jaamacaddii howlahaaga soo dhamayseed, guri fiilaha soo gasho, ama qof nolosha kula fahmaba aada weydaa sidaydii oo kale.
Marka waxay leedahay anigu.